Macalin Carlo Ancelotti ayaa afkiisa wuxuu ka qirtay asaga Brazil inuu dhulka la galay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ceebtii ugu weyneed loo geysanaya. Haka reebin Diomande ayaa weli toola kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qarka u saaran. Arrintii Rodri maxaa laga leeyahay? Chelsea iyo suuqeedan warbixino fara badan aan kaaga haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena isboortska ee xildhibaanka ciyaaraha. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, saad macnaa muuqaalka u like garanaysaan oo sii subscribe garanaysaan. Anigana waxaa idin leeyahay wararkeena iyo maanta iyo ciyaaraha duurnimo kusoo dhawaada. Waayahay, aan ku bilaabno. Macalinka xulka Brazil ee u dhasha dalkaasi Talyaaniga ayaa afkiisa wuxuu ka qirtay xulkiisa Brazil asaga inuu dhulka la galay. Carlo Ancelotti ayaa wuxuu bixinaya wareysi. Wareysiga ee marka waxaa lagu wareystay, waxaa la yidhi: "Ancelottiow, bal sababta Brazil ee ku hartay manoo sheegi kartaa?" Alla odayga iskama waalinin, wuxuu iska soo jaray. Horta haddii runta laga hadlo, dhahay Brazil anigaa reebay. Sababta maxay taallaa? Marka sababta uu raaciyay wuxuu dhahay kulankii Norway markii annaga aan u baxaynay kubadda way naga haysteen oo weliba dhankooda, yani qaybta garoonka ee ayaga ku ciyaaraan Norway way naga haysteen oo aadna way u ciyaareen. Haddana saasay tahay aniga waxaan sameeyey ku dhahay, yani isbeddelka marka wuxuu ka imaado ku leeyahay odaga markii la nasanayay biyo cabitaanka, macnaha biyaha marka la soo cabayo. Waxaa jirta marka ciyaarta World Cup waxaa la sameynaya maadaama Maraykanka lagu ciyaarayo, Maraykankana aad u kulul yahay, waxaa jirta marka daqiiqada 23aad meel 24aad meelahaas nasiinaa la aadayo. Nasiinada markii la aado dhahay meeshaas ayuu qaladka ka dhaco ku dhahay. Haddii aniga qaladkayga markaas aan toosin lahay wax badanaa hagaagi lahay dhahay, laakiin qaladkayga ma toosin, meeshana sidii yani dhibaato ugu dhacdo ku dhahay. Xataa kulanka Ingiriiska saasoo kale ayay sameeyeen Norway ku leeyahay. Kulankaasna ciyaarta way haysteen, haddana saasay tahay, laakiin ayagaa la garaacay. Marka Norway marka wuxuu ku leeyahay halka haddii anaga kubaddaas aan ka haysan lahayn oo aan iska celi lahayn oo meel aan iska saari lahayn wax fara badana noo soo bixi lahay ku leeyahay, laakiin meeshaas si qadarkeena ku dhamaatay ku leeyahay. Odaygii waa qulquliya. Calaa kulli xaal, waayahay, haddii aan soo socono marka dhankan kale aan sii fiirino kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo warniyo horta waxaa maqli jira saaxiibow, intaana Yan Diomande sheekadiisa gelin waxyaraa idinka dabageynaa. Marmarka qaarkood moogtaa waxaa jiro markaad iska soo horjeedaan oo kale qolo ama yani Soomaalida marka waxay ku maamahdaa "Caanooley isma jeclo, caanooley isma jecla." Barcelona midda ku dhacaysa bal meeshaan eeg. Xariifka admiga u fadhiyo dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Admi marka waxaa taqaanay manil baray waa social media sida Facebook oo kale, Instagramka, TikToka, YouTube-ka, waxyaaba noocaas oo kale. Qofka gacanta ku haya marka oo raba in uu post soo geliyo, postiga maanta uu soo geliyo weliba waqtigan idinla hadlaayo, haddaan kaaga sheekaya waa naxe. Saaxiibkay iskama waalinin, Toni Kroos kabihiisa, loogada Real Madrid iyo Champions League la soo qaatay. Taas marka waxay ku caddaynaa mataqaanaa Barcelona in la garbaashoy. Warniyow, horta maxaa la dhihi jiray, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Kooxdan Barcelona Toni Kroos kabihiisa ka champion badan. War horta fiiri, ani ma ii sheegi kartaa koox dhan oo agti 120 iyo dhowr sano jirta ah waxaa lagu leeyahay Toni Kroos kabihiisa ka Champions League badan? Why, why, bro, why, why? Wax aqliga aan gelaynin why. Bal hadda u fiirso, Toni Kroos waxaa lagu leeyahay yani kasoo bilaab 2012-kii ilaa iyo 2024-tii oo wuxuu ku qaaday lix Champions League. Hadda waa 12 sano bes, 12 sana waxaa lagu qaaday lix Champions League, halka kooxda Barcelona 120 iyo dhowr sano ay jirto ee wadato shan Champions League. See ani igala dhacdhacsiinaya marka, see igala dhacsiinaya? Xariifka social media fadhiyo kooxdan Real Madrid waa idinku baashaalooya. Warniyo ninkaas aniga canaa u taagay garbaashoo maqlay Barcelona dhay camalo maanta u raacay, dhay camalo u raacay dhay. Waryaa fiiri, waxa caqliga bini'aadanka galaa loo baahan yahay mogta. Anaga maskaxaan leenaha, maskaxdeena saaxiib marmarka qaarkood funta iska naqataa, laakiin dadka maskaxdooda funta maba naqanaysa brother. Wax oo qabta male. Maxaa la dhihi jiray, raashinkiisu iskor saaran yahay, lacagtiisa waa iska haysayaa, maxaa la dhihi jiray, social media iska dhex fadhiyaa, wuxuu qabto waaye. Niyow, maanta maxaan sameeyaa? Ha, waxaa igu soo dhacdo taageera inaan Barcelona qax ka yarsiiyo. Mana iska waalinino, waa la baxay, social media lasoo galay, loogada Real Madrid lasoo qaatay, kabii Toni Kroos lasoo qaaday, Toni Kroos naftirkiisa lasoo qaaday, dhac waa la isku keenaabtay qab iyo Champions League. Meesha maxaa ka soo baxay? Toni Kroos in uu ka Champions League badan yahay Barcelona.
War meeshaas xanuunaa ka dhacay, xanuunaa ka dhacay. Waayaha aan sii soconno bal Barcelona iyo qacdeeda iyo xanuunkeeda. War aan ka soconno dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo suuqeeda fiirihina. Marka suuqa kala iibsiga baryahan waa kacsiyan, waa la socotiin. Suuqa hadda waxaa lagu leeyahayba ninkan la yidhaha Yan Diomande weli Real Madrid kuma biirin. Warka waxaa diya horta warka in laisla fahmaa fiican mogta. Yan Diomande hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid weli qarku u saaran yahay, heshiiska muusan dhicin. War xariifkan soo ahayniyo midkan Fabrizio Romano ka celiyahay ninkan niyo waa iska saaran yahay, way dhayac mala u raacoyaa. Oo Fabrizio heshiiskan maalintuu dhici waayo waa laga kala guuraa, brother. Ninkan marka wuxuu soo qorayaa weli wuxuu taagan yahay Yan Diomande Real Madrid kuma biirin, wadahadalka wuu socdaa uu kuleeyahay. Maanta oo Talaada ah insha ka hadlaa, maanta oo Talaada ah wuxuu jooga ku yidhi RB Leipzig tababarkeeda, weliba tababar adiguu sameynayay. RB Leipzigna waxay u dagaalamaysaa kuleeyahay heshiiska inuusan burburinba oo ninkan la qaato. Marka soosan heshiisku istaagin, ciyaaryahanka tababarkiisa oo sii wataa lagu leeyahay. Marka waa arkaynaa Real Madrid iyo Yan Diomande sheekadooda meesha ay sii gaarto. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay 2023-dii Yan Diomande waxaa reject soo siisaa lagu leeyahay naadiga lagu magacaabo Rangers. War aniga waa yaabay, Yan Diomande asikaale miska wareega Chelsea waa ku arkaayey, Maraykanka waa aadiyey, haddana waxaa lagu dhahoyaa 2023 Rangersa waxay soo siisaa lagu yidhi after reject waa lagu soo dhiftay. Waxaa la yidhi goyn iyo maba goyside. Maanta waxaa lagu leeyahay 3 sano kadibna Real Madrid ku biiroyaa. War ninka waa u toostaye, war ninkan waa u toostaye, Yan Diomande ku toostay. Walaa xariifow, war waaweynkaa taa aniga taada iima gasho. Haddaaba 3 sano waxaas ku samaysay, waaweynkaa taa, brother. Marka ninkan waa sii socyaa, brother, waa ku dayey. Marka Ilaahay amarkiisa Yan Diomande sheekadiisa markay saas ay sii marayso, war weyn ah waxaaba soo dhacayba haddan Real Madrid. Warkaan suuqa soo galay ani ilaa hadda waa la yaabana. Haya, warka muxuu ahay niyow? Warka wuxuu yahay lagu leeyahay ninka la yidhaaho Vinicius Junior Real Madrid waa la soconaa sax inuu dhahayay mushaarkaa lee kordhiyo. Ha, okay, hadda wuxuu taagan yahay mushaar kordhin hablas kaga yimaadaba xayeysiiska aniga aan samaysto oo shakhsiga ah. Xayeysiino shakhsi ah jira, saaxib, 17 shirkadood oo wuxuu kula jiraa qandaraas ninkan Vini. 17-dii marka lacagta uu ka qaato 50% waxaa iskale Real Madrid, asagana 50% oo leeyahay. Marka mushaarkiis yani wuxuu inta ka shaqaystay leeba loo soo celinaya ninkan. Hadduu caqliyaystay, macnaha hadduu caqliyaystay. Laatiin maxaa ku taqaanaa? Laatiin iyo Afrikaan isku mid le, wax mis dhaamaan, walaalo le waay. Laatiin iyo Afrikaan walaalo waay. Marka saaxiibkay wuxuu taagan yahay Real Madrid ay ani 80% halaysiiyo, 50-kan aa isiinaysiin iga dhaafoo dhan. Marka sharciga Real u yaalla waxay tahay ciyaaryahanka iyo Real 50-50 waa macnaha. Marba haddii heshiis oo yimaado oo maxaa la dhihi jiray heshiiskaas ka yimaado, maxaa la dhihi jiray qandaraasyo oo shirkado iyo waxyaaba noocaasa, waxaa loo kala qaadanaa marka 50 asaga, 50na kooxda. Marka wuxuu taagan yahay 80% isiiya, 80na qaata. Sheekadaas marka oo Vini keenay hadda waxaa la yimid, waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaha Jude Bellingham. Waa daaheel Bellingham, maxaa qaldan? Bellingham aabihiisa wuxuu u yahay marka wakiil. Odaygii wuu soo baxay xilli ciyaareedka markuu dhammaanayay, wuxuu u yimid, waxaa lagu leeyahay Florentino Perez. Perez oo miyaa haa, ani wiilkayga maadaama aniga wakiil aan u ahay, hadda ciyaaryahankaas wuxuu noqday world class, waaweynka waay. Maadaama maanta waaweynka noqday, xayeysiinaha asaga shakhsiga uu leeyahay sida Adidas oo kale. Bellingham marka waxaa lagu yaqaanaa Adidas oo wuxuu ka yahay waaweynka. Marka wuxuu dhahay Bellingham maadaama Adidas waaweynka ka yahay oo heshiis badan meesha uu la yimid, 80% qandaraaskiisa asaga hala siiyo, haddii kale mata waa ku dayuuri. Marka sheekada waa buuqa Real Madrid waa bilaaban rabaa. Marka hadda leeba waxaa la isdhahayaba Rodri soo wataan nimankan, Yan Diomande la keenay, ciyaartooy fara badanaa imaaday, Real waa u fadhidaa ba la isdhahayay. Ciyaartooy hadda waxay bilaabeenba haddii aniga yacni xayeysiimihii aan keensada aan qaadanaynin, meeshaan waa lagu kala tagaa abti. Real hadda lee bilaabatayna see waa idinka, maxaa idinka qaldan? Hadda lee bilowdeenoo buuq iyo qeyle iyo arbushaad maan u bilaabaysiin. War isdejiya, isdejiya, neef qaata, neef qaata, neef qaata. Marka alaa kulli xaal sheekada saasay maraysaa. Waayahay, suuqa kale haddii aan fiirino, kooxaha kale qacan ka siino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa la socotay ninka la yidhaha Welbeck inay hore u qaateen. Haddana waxaa lagu leeyahay John Henderson waa dadiil isdhan asagana oo kooxda waa uu ku biiray. Waxaa lagu leeyahay qandaraaskiisa wuxuu gaaraya asagana ilaa 2028. Marka Chelsea sheekadooda waxay isku bedeleysaa odayaal, odayaal caadi isku bedeleysaa. Ani waa yaabanahay, maxaa qaldana taagana ilaa meesha waxa qaldana waxay tahayba Xavi wuxuu taagan yahay odayaasha inaan ka faa'iidaystaa rabaa ani.
Kubaddooda haddii aan ka faa'iidaysto iyo khibradooda ciyaartooyda aan haysto, wax badan ayay qaban karaan. Laakiin haddii indhaha aan ka dayo kule abti oo dho ciyaaryahankan waa yar yahay, maskax meesha kuma hayo, maxaa la jiray, farsamo iyo awood loo hayaaye, khibradda ma leh, waa ku shaqeynaa taagan yahay, laakiin ninkaana ku shaqeyn karo Henderson oo qadka dhexa ah iyo Welbeck oo weerariyahana. Marka meeshaasaa la rabaa abti in laga faa'iidaysto. War suuqa Chelsea waa sidaas niyo, xaaladooda waa kacsan yahay ayaga naftirkooda. Baryahan nimankaasna waaweynka waaye. Chelsea kabtooda nooma gasho baryahan, because nimankaas aniga waxaan kula yaabay, mataqaanaa, Chelsea waxaan kala yaabay marmarka qaarkood markaa Chelsea fiirisa, maaragta, waxay soo xaabsadaan nimankan la yidhaaho Ateke. War horta Chelsea Ateke maxaa idin laga siiyaa idinka? Chelsea waxyaabahan kala yaabaa kuu sheegaa. Chelsea waa baxee, suuqay tegaysaa, ciyaar timaha u xiran yahay oo abtay tabeebo wato as dhihi kartaniyow filmaantii Mutun haddaaba soo xasuustaba. Mutun markuu filmaanta ultimate maaragtay, ciyaal shaleema yaqaan waxaan. War waxaan ciyaal shaleemo waa shaqadooda waaye niyow. Ciyaal shaleemo u fiirsaday, fiiriya hadda filinkii ee Mutun Maardi Maardi oo kale. Maardi Maardi waa taqaani, sax? Ha, Maardi Maardi Allah filinka haddaan qaldaneen Mutun Maardi. Marka saaxiibkii wuxuu sameeyaa filinka markuu dhamaar camal oo adiga naagta miyaa u qabo, waxay leedahay, "Waryaa, war adiga dhiig ma lihid camal, waxaa waaye dharka boolisku waa laga dhigay, meedaa tahay, waryaa, gabadhi waa la kobsada, saanaa la yeelay, nimankaas ma iska celin kartid, nin raga matid," aa leeyahay. Mogta saaxiibkii waa xanaaqa marka no jaakadaa lasoo gashaha abti oo maxaa dhihi jira oo alaabtaan birbirqaysa aa bacbac camal markuu roobka da'ayo oo roob dhan kuu soo gelayn aa lagu soo xiraa, kabaha lagu xiraa, toore intaas dhan oo yaristo eh oo geeskan ka leh aa lasoo qaadaa, geeskaa laga shaa baraad. Haya matro, maxaa samey rabtaa? Maya, waa kacsanahay, filimku waa dhammaada camal, laadirintaa ka kusoo siihaa. Mutunku waa xanaaqa marka waa baxaa, laadirintii sidii lagu soo cunaa. Chelsea marka sheekadaasay ii keeneen, waxay taagan yihiin annaga atoorayaala u baahana. Haye, atoorayaasha rabtiin maxay taalla? Sida Mutun oo kale, niman tabeebo wato oo tinta u xiran tahay oo Afrikaana oo waaweynkaas soo aruursanayna. War Chelsea oo xamaaliyaashan goormay ka dhammaanaysiin? Ma yeedheen abti, anaga Maduukiyaa keensanay, Sterling waalan oo timaha iska xiraan keensanay kuleeyihiin, ciyaartooy fara badan oo Fofana iyo adduun ay ka mid yihiin iyo Chukwuemeka iyo war wax magacooda aan la qaban karin soo aruursadeen nimankii. Marka hadda Xabi Alonso yimaadee, wuxuu taagan yahay Chukwuemeka iyo hebelow Madueke iyo hebelow Sansaan iyo waxaas waa dhammaatoo dhaa brother, iyo maxaa la dhihi jiray Fofana iyo waxaas wuxuu xagga iga dhiga. Meeshaan waxaa loo baahan yahay ciyaartooy khibrad leh oo waaweynke. Aniga meeshaan wuxuu yiri fili hindi Mutun Chakraborty majilooyi, ciyaartooy waaweynka u baahan oo taagan yahay. Marka odayga waa sheekadiisa sheeko fiican waa asiga, maadaama uu ciyaartooy fiican oo la yimaado. Marka waa arkaynaa kulley asigana meeshuu Chelsea geeyo seasonkan horyaalka Premier League. Walle waa leesahayaa, walle waa leesahayaa, waa le ana calaa kulli xaal gambarkayga waa soo qaadaha, waa fadhiyaa. Kooxdii laga badiyana bartaasaan ka qabahaa, bartaas ate bartaas kooxdeeda waa ii dhig kooxdeeda. Markaa yeelay aniga markaa yeelaayi, haddaa guulaysa weyso baraada oo lagaa guulaysto, caadi aan kugu rabayhaa, caadi isdiyaari ayey isdiyaari. Anaha ay dhihin kooxdeeda saa maxaa waaye, kooxdeeda waa ku socotaa. No, kooxdaada hadday shaqaysa weyso, anaa ka shaqaysahay, ani ii keen, ani ii keen. See adiga fiiri abti, lacala kaba soo qabo, lacala fiiriya afka markaa soo galaya. Okay, lacala ka soo qabo, kooxdaada way baxday, waxay aadoo kale maxaa dhihi jiray suuqa Xamarweyne, waxay kuu soo qaadata marka maxaa dhihi jiray fanaanad oo Adidas ah oo maxaa dhihi jiray nimankaan iska leeyihiin, maxaa dhihi jiray kuwan Soomaaliya jooga magacooda isheegani waa iga maqan yihiin. Ha, Ed Sports House iyo Somali Sports iyo kuwaasoo kale soo gashaha saaxib noo laamiga la imaana. Waa ka wataa xariifono, maxaa ka wataa? Fiirino, fiiri, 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 Adidasaa ka wataa, fiiri Adidas ya Adidas maani xariifa wax kale tusaya meesha wax ku qoran maxaa waaye? Waa iloobino, waxaa la dhahaa camal Ed Sports House aa la dhahaa, Xamarweyna laga helaa, Xamarweyne. Sheekada noocaas oo kale marka Chelsea noo wadaa. Ahey, ifahan macnaha meesha aan ka wada fahan inaa fahantaas aan rajayaha. Marka war saaxiib yaal, waa idin salaam aniyo muuqaalkan muuqaalka xig waxaa idin leeyahay tan iyo kuqordaba sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah, bye bye.